Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 144aad iyo guutada 145aad ee ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgal qorsheysan oo waxa ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku abaabulayay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey oo ay xubnaha isku aruursanayeen tuulooyinka Kaaytoy, Majabto iyo Mushaani, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay weerar ee xooggan ay ku soo qaadaan fadhiyada guutada 14-ka Oktoobar iyo ATMIS ku leeyihiin Janaale. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, ayaa xaqiijiyey in xogta Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda oo lala socday ay suurtagelisay in laga hortago damacoodii ku aadanaa weerarka. Wuxuuna sidoo kale carabta ku dhuftay in cagta la mariyey guud ahaan goobihii ay abaabulka ka wadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyaan qeybo ka mid a gobollada dalka, sida tuulooyinka iyo sidoo kale qeybo ka mid a dalka oo ay Al-Shabaab si weyn uga xoogan yihiin. Dulashaa warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.